Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkiina daawanayo, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC. Wuxuu si toos idinkaga imaanayaa xarunta aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdullaahi ayaa u diyaara inaa idiin soo jeediyo warka. Qodobadeenna waxaa ugu doorkaroon. Kulan sanadeedka golaha wasiirada Soomaaliya oo looga hadlayo dardargelinta qorshayaasha dowladda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir oo amray dadka degan xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha inay ku baneeyaan muddo 14 cisho gudahood ah. Shir wadatashi ah oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada caalamka aada warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahin kasoo baxaya dagaalo ka dhacay magaalada Xudeyda ee dalka Yemen iyo hogaamiyaha mucaaradka Baxreyn oo xabsi daa-in lagu xukumay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah. Hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah.